Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmihii saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah ciidamada ATMIS iyo kooxda Al-Shabaab oo xalay ku dagaalamay duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in dastuurka dalka ay dhammaystirneen inta uu ka maqan yahay maqaamka caasimadda. Taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo sheegay in kooxda Al-Shabaab ay hadda la yimaadeen qorshe cusub kadib markii si weyn loo adkeeyey baaritaanada amniga caasimadda, shacabkan ugu baaqay inay muujiyaan foojignaan dheeraad ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Qoryooley ugu tagay xalinta xiisad u dhexaysa ciidamada deegaanka. Deegaanka Garas Baaley oo xalay ka adkaatay degmada Warta Nabadda kadib tartan ay isku arkeen kadib tartan ka dhacay xarunta idaacadda Kulmiye. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Israa'iil oo xabsiyada ka sii daynaysa boqolaal maxaabiis ah.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdan ay ku beegantahay 25-ka bisha saddexaad 2024-ka. Qodobadaasi oo saakay faahfaahsan waxaa la diyaara wariyahena Ister Maxamed Nuur.
Aad baad u mahadsan tahay Farxaan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeenoo faahfaahsan. Ciidamada ATMIS iyo kooxda Al-Shabaab ayaa xalay ku dagaalamay duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyahena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara warkan.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada ATMIS iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Baraawe, kaasi oo dhaliyey khasaare xoogan sida ay wararka sheegayaan. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii kooxda Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidanka Uganda ay ku leeyihiin duleedka Baraawe, taasi oo dhalisay in ay dagaalamaan labada dhinac. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkan, walow si dhab ahaan loo ogeyn heerka uu gaarsiisan yahay, maadaama goor habeen ah uu dhacay dagaalka. Saakay dadka deegaanka ayaa warinaya in ciidamada Uganda ay wadaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigga ciidamada Uganda ay ku leeyihiin duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay ciidanka ATMIS ee looga hadlayay dagaalka ka dhacay, ha yeeshee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa barahooda internetka waxay ku faafiyeen in dagaal inay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada Uganda ay ku leeyihiin duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasina ay khasaare ku gaarsiiyeen. Muddooyinkii u dambeeyey gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku dagaalamayay ciidamada Uganda iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo isku garab ah iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay dhaliyeen khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose laga saaray kadib markii howlgallo culus ay fuliyeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo iskaashanaya, iyadoona howlgalladaasi ilaa iyo haatan ay ka socdaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dhinaca xeebta.
Taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab hadda ay la yimaadeen qorshe cusub kadib markii si weyn loo adkeeyey baaritaanada amniga caasimadda, shacabkuna ugu baaqay inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah. Wariyahena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa la diyaaraa.
Taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa ka hadlay amniga caasimadda, isagoo sheegay in waqti xaadirkan marka loo fiiriyo xilliyadii hore ay wax weyn iska bedeleen amniga caasimadda. Taliyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay bedeleen qorshayaashoodii, isagoo sheegay in xilligan ay isu ekaysiinayaan ganacsato iyo dad kale, taasoo ku micneeyey inay u bedeleen qorshihii ay waayihii hore ku dhagri jireen bulshada. Taliyaha ayaa sheegay in iyagoo iska dhigaya dad wax ka iibsanaya goobaha ganacsiga ay dhigayaan walxaha qarxa, sidaasna ay ku waxyeeleynayaan goobaha ganacsiga iyo dadkii haystay.
Shacabka Dharkeynley maahana, shacabka caasimadda ku nool anaan fariintan gaarsiiyeynaa. Cadowgii waxay la soo baxeen dhaqamo ka duwan dhaqamadii hore. Sidaa la socotaan, markii baaristii la adkeeyey, wada shaqayntii shacabka iyo markay iyo bulshadii iyo ciidamadii hay'adaha ammaanka iyo maamulkiiba markay wada shaqeeyeen kadib, waxay la soo baxeen dhagar ay u maleegayaan shacabka oo iska dhigayaan dad ganacsanaya, iyagoo iska dhigaya dad ganacsanaya inay boorsooyin la galayaan dukaamadii.
Sidaa la socotaan, waxaa lasoo bandhiga waa ogsoon tihiin ganacsiga inay inta boorso gelshaan ku qarxinayaan, inta bac soo qaataan inay meel dhigayaan, inta kululeyso soo qaataan oo meel dhigaan inay ku qarxinayaan. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay shacabka caasimadda ku nool ka fooljignaadaan, taxadarna ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa shacabka caasimadda ku nool looga baahan yahay iyo shacabka Soomaaliyeedba meel walba ay ku arkaan qof amni darro ka shaqaynayo oo khawaarija oo qof muslim oo Soomaaliya inuu dilo raba inay soo gudbiyaan oo sheegaan. Runtii qofka khawaarijka ee shabaabka dhibano waxaa ka ah qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku noolaa ka ah, qof kasta oo Soomaaliyeed oo ama qof kasta oo noolaa oo dalkan ku nool ayaa ka ah dhibano ka ah. Sababtoo ah maxaa yeelay markay dukaanka qaraxa dhigayaan, ay qarxinayaan, ay boorsada keenayaan, maqsadka ay leeyihiin ma ahan inay Xasan u socdaan, ma ahan inay Cali u socdaan, mana Cabdi u socdaan. Qofkii ganacsanayay u socdaan oo ganacsiga muwaadinkii maskiinka ahaa ee ribaxa soo raadiyey ee saaka furtay dukaankiisa ayay u socdaan inay dilaan. Midka ka ganacsanaya ee isla meeshaan dukaankan ka soo gada teleefonkan u socdaan inay dilaan. Midka qofka soo gatay inuu xamaali inta wax u xamaalo raba, inuu duudkiisa wax ku qaado, wax ku helo uu rabo, ayay u socdaan inay dilaan, waana dileen.
Hadalka taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ee baahisay muuqaal ay duubta kaamira CCda, kaasoo soo bandhigaya qaraxyo dhowaan ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dastuurka dalka dhammaystirnayn inta uu ka maqan yahay maqaamka caasimadda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale la diyaara warkan.
Duqa caasimadda oo la hadlayay shacabka Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maqaamka caasimadda uu ka maqan yahay dhammaystirka dastuurka, isagoona sheegay in la dhahay maqaamka caasimadda ay ka doodayaan baarlamaanka soo socda, taasina aysan sax ahayn. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo muddooyinkii u dambeeyey kasoo muuqanaya warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in shacabka caasimadda loogu baahan yahay inay fagaarayaasha iskugu soo baxaan, islamarkaana ay muujiyaan maqaamka caasimadda in markaasi lagu soo daro dhammaystirka dastuurka. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in dhammaystirka dastuurka uusan sax ahayn inta uu ka maqan yahay maqaamka caasimadda, isagoona sheegay in haatan loo baahan yahay in magaalada Muqdisho ay matalaad ku yeelato baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya.
Dowladnimadu waxaa ka dhiman haddii adduun weyniye aqoonsaday, haddii cunaqabatayn hubka laga qaaday, haddii deyntii laga cafiyey, haddii maaragtay wax kasta ay hor u socoto, meesha ugu muhiimsaneeday waa dhammaystirka dastuurka. Oon hadda noo muuqanayso niman akhyaar oo asxaab ah oo aan kulligoodba asxaab la wada yahay inay xoogaa hadda ay farqaha ku dhegan yihiin. Taasna waxaan leenahay ha laga fuqo faraqa dastuurka, laga fuqo kolba cid unbaa dhammayn laheede. In la dhammaystiro waxaa ku xiran dowladnimadayna. Haddii maalin kasta dastuurka uu laalnaado, annaguna waa laalnaanaynaa. Waxaa kaloo ku maqan xuquuqdii gobolka Banaadir, waxay ku maqan tahay dastuurka. Kulligeen Banaadir aan wada degannahay, shacabkii Muqdisho aan nahay. Muqdisho matalaad may ku leedahay baarlamaanka? Kuma laha. Muqdisho caasimadeeda waxaa go-aan ka gaaraya baarlamaanka soo socda, soo lama dhihin? Ka soo socda waa kii ilaa qiyaamu saaca kanaan rabnaa inuu noqdo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka taasina haddii Ilaah yidhaahdo, meel kastoo joogna aan codkaynu ku baahinno kuna biirinno inuu dastuurka la dhammaystiro ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta la filayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo lagu taageerayo dhammaystirka dastuurka. Waddooyinka caasimadda ayaa intooda badan xiran, waxaana la sheegay in xirnaanshaha waddooyinka ay markaasi salka ku hayso in magaalada Muqdisho maanta la filayo in ay ka dhacaan banaanbaxyo lagu taageerayo dhammaystirka dastuurka.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ayaa Qoryoole u tagay xasilinta xiisad u dhexeysa ciidamada deegaanka. Magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa gaaray gudoomiyaha gobolkaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Tagista mas-uuliyiinta ayaa waxa ay salka ku haysaa xiisad ka taagneyd degmada oo u dhexeysa ciidamada deegaanka degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee xildhibaanada ayaa waxa ay meel fagaare ah kula hadleen ciidamada deegaanka, iyagoo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono askarigii Dhib u geysta askari kale, loona baahan yahay in askarta deegaanka ay ka fogaadaan khataraha ay soo maleegayaan kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiintani ayaa waxa ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay hadda ku dadaaleyso sidii ay u kala qeybin lahayd ciidamada deegaanka, taasina looga baahan yahay inay ka hortagaan dadka deegaanka degmada. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo la hadlayay ciidamada deegaanka ee degmada Qoryooley.
Nimiyahow, yaan laisku keen dirin. Wixii dhacay go'aan dawla laga qaadana. Heer ilaalintaas socod shaqa kuma lihidin. Adowgii sidii hore iska difaacaysa, adowgiina iska difaaca. Siyaasadna yaysan dhexgelin, ma fahantay? Shabaabna yaysan dhexgelin. Waa dareemi karnaa in maxaa la yidhaha dad idinku dhex yeelanaya, taas meel kastaa jirta, laakiin iska baara. Niyahow, naga jooga dhex.
Iskeenteen Ilaaha idin door inaad walaal noqotaan, idinmaa doorateen, Ilaaha idin door. Marka waxaa la rabaa maskaxdii dhan laga bixiyaa la rabaa. Kan hebel waay, kan hebel waay, ma rabno annaga. Annaga haddaan nahay mala mas-uuliyiintan haddaan nahay, annaga fikirkaas ma qabni. Waxaan qabnaa walaalnimaan qabnaa, dowladnimaan rabnaa inaan deegaankeen aan gaarsino. Dadkeenaan rafaadsan. Marka dadkeen rafaadka ku bixi karaan. Annaga fiiri, iskool ma lihin, iskool free ma jiro, dowlad ma jirto, caafimaad ma jiro, caafimaad ma jirto. Meeshaasna maxaan gaari karnaa? Biyo nadiif aan cabtin. Meeshaasna maxaan gaari karnaa? Marka idinka isqabsatiin oo kuwaan nijaastan kufaarta gudaha ku jirta aa iska bixisaan, markaasaan aan gaari karnaa, dowladnimo aan gaari karnaa.
Waxaad tihiin daraawiishta Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeeda aad meeshan ku matashiin. Waxaad ku matashiin, maxaa lahaa, maamulkii gobolka meeshan ku matashiin. Kow, Al-Shabaab ehel nooma aha. Labo, qof allaala qofkii gacan lagu dhigana cadaaladii iyo wuxuu maraa, maxaa lahaa, dowladnimadii maraa. Labadaasba inaad ka shaqaysiin adinkaa laydinka rabaa. Hadda dhacdadan dhacday kadib, qof walboo nagamida waa inuu horta ka digtoonaadaa midka shabaabka. Ehel ma yaqaano, arxamo ma yaqaano, saaxiibnimo ma yaqaano, wuxuu yaqaano ma laha. Iska ilaali. Number 2, qof allaala qofka shabaabka oo gacanta lagu dhigana cadaalad in la marsiiya, taasaa ladinka rabaa. War wiilasheennii aan ku tashanaynay, aan rabnay inaan ayaga u tagno, aan wax walbaba aan la wadaagno, ya dhexdooda haddii lasoo galayo ayagii la kala qaybiyey, cadowga maanta wuxuu ku tashanaa, uu ku faraxsan yahay in laydin kala qaybiyo, laba safaa kala noqoto.
Deegaanka Garisbaale ayaa xalay ka adkaaday degmada Warta Nabadda kadib tartan ku dhex maray xarunta idaacadda Kulmiye. Wariyeena Cabdiraxmaan Gacle ayaa la diyaara.
Deegaanka Garisbaale ee gobolkani Banaadir ayaa xalay ka adkaaday dhigooda degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir kadib kulan ka tirsanaa gruubka B barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan waxaa ka qaybgelaya 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir, waxaana tartankan taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, iyadoo su-aalaha tartanka ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Waxaana si toosa dadka Soomaaliyeed ay kala socdaan baraha bulshada KNN iyo Bila Media oo si wadajira tartanka u baahinaya.
Adoo weji fiican inta mii fadhiisan, adoo weji fiican mii fadhiisan. War adiga iska dhaaf, qur'aan waa si iyas dinkuyal waa islaam. Aad iyo aad hadda waa faraxsan. Aad iyo aad. Fariid waxaa fiiri xayira dheer, macnaha aaltama la xisaabay, baasale la xisaabay, dhul faraa xisaabay, goolkoo jiifa inta ka dhaliyay.
Deegaanka Garisbaale iyo degmada Warta Nabadda waxay xalay soo bandhigeen ciyaar xiise badneed, taas oo ay labadoodaba ku qoodareynayeen inay guulo kala gaaraan. Maxamed Cabdulaahi Shilaawe oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay kala keensadeen deegaanka Garisbaale iyo degmada Warta Nabadda.
Tartanka caawa wuxuu dhex marayay degmada Warta Nabadda iyo deegaanka Garasbaaley. Garasbaaley Warta Nabadda waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay ka mid ah saddex waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysi ma helin, waxayna ururtay dhibco gaariya 8 dhibcood. Halka deegaanka Garasbaaley ayaa xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid ah, saddexna waa ay gaftay, waxayse ka faa'iidaysatay hal su-aal oo soo harar martay dhigooda degmada Warta Nabadda, dhibco gaariya 10 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Warta Nabadda oo leh 8 iyo Garasbaaley oo leh 10 dhibcood. Haddii Allah awoodula ogolaado, halkan caawa waxaa kusoo afmeerinaya group B ayaa soo idlaanaya.
Caawa waxaa la filayaa inuu bilowdo gruubka C, waxaana gruubkani C ku wada jira degmooyinka Shangaani, Waaberi, Dharkiinle iyo Kaaraan, waxaana kulanka koowaad ee gruubka C is arki doona degmooyinka Kaaraan iyo Shangaani.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Shabakada Waala ayaa sheegtay in Israa'iil ay muujisay intii ay socdeen wadaxaajoodyadii ka dhacay Qatar in ay raali ka yihiin in 700 oo Falastiiniyiina ay kasii daayaan xabsiyada si loo sii daayo 40 laheystayaal ah oo Ay dhaqdhaqaaqa Xamaas ku haystaan marinka Gaza. Mas-uul Israa'iila oo lasoo xiriiray websayte-ka ayaa sheegay in maxaabiista Falastiiniyiinta ee laga yaabo in laga sii daayo dhanka Israa'iil ay ku jiraan xabsi 100 maxaabiis oo xukuno xabsi daa'im ah ku xukuman, kuwaasoo lagu eedeeyay inay dileen Israa'iiliyiin. Shabakadan waxa ay sidoo kale tilmaantay in Qatar ay soo jeedisay hindise kan la mid ah 3 toddobaad ka hor, balse Israa'iil ay kaga jawaabtay diidmo qayaxan. Dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Intaan warkan warkiisa kale aynu ku kulmeyno, sidaasi nabadgelyo, Ramadaan kariim.